Laakiin colaad baa laygu sameynaya, waa la hurinaya, Puntland baa la duminaya, oo maxaad samayn? Baraxley baan rabaa inaan aan maxaan idhahdaa aan anna buuq ku furo. Waa raqiis.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga soo warinayaa in dagaaladii iyo isriixriixii magaalada Muqdisho waan kaga adkaaday mucaaradka. Mid kastana asoo laiga baryaaya gurigiisa laga saaray oo xaruntiisa lagu celiyey, mana ka filayo.
Jimcaale Takar waa tii la yidhi waa lala heshiiyey. Waxaan Gaalkacyo ka soo cusboonaaday ciidamada la geynaya xaggee ka yimaadeen? Yaase wata?
Marka meeshan labadooda isbarbar taalla oo midna Hiiraan ay taallo, midna ay taallo, maxay ahayday, Shabeellaha Dhexe ay taallo, oo ah in Abgaalku ku doodayaan oo madaxweynuhu.
Intaa aan kuu sheegay oo dhowaanshaha oo abaal ah oo waxgalid ah oo ay ku dahaaran tahay ama ay dul saaran tahay ninka musharaxa meesha tegayahay inuu lacagta iska bixin karo, nin Xawaadle oo ay ka suurtoodo bal ii raadi.
Laakiin xogta aan ka hayo, Xawaadle waxay rabaan berri markay la fadhiistaan inay hal option siiyaan oo ah waa soo tashanay, waxaana go'aan ku soo gaarnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ku koraan. Waxaad ka daawanaysaan Somali Stream iyo Cartalk, waxaana si wada jira idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Iyo anigoo ah Shariif Cabdinuur Maxamed Axmed.
Aad baad u mahadsantay, Shariif. Doorashadii Madaxweyne Xasan uu ka shaqaynayey iyo wadahadaladiina waa kuwii socday oo burburay oo buuq badani taagan yahay. Soomaaliya xaalad waxay maraysaa aada xasaasi u ah. Waxaa shalay kulmay Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Guudlaawe, waxaana laga wada hadlayay oo ajanduhu ahaa ciddii la siin lahaa kaarka JSP ee Hirshabelle. Waxaa iyadana maanta ballansan oo ay kulmi rabaan rag guddi ah oo xildhibaanada iyo rag kale ka kooban, sida la sheegay ugaaska iyo ninkii kale odayga madaxweyne ku-xigeenka ah Hirshabelle, ii sheeg.
Adiga guddi Xawaadlaa la kulmaayo.
Guddi Xawaadlaa kulmaya.
Xildhibaano iyo isugu jira.
Xildhibaano isugu jiray ugaaska iyo ragga kale. Shirka iyo waxa laga filan kara iyo bal saameynta uu ku yeelan karo siday wax u socdaan aynu ummadda u faahfaahino.
Horta Cabdikariin, aad aa mahadsan tahay. Doorashadii Hirshabeelle waa cutubka ugu dambeeye ee doorashada dabran, laakiin wadata naanaysta qof iyo cod JSP Koonfur Galbeed laga soo qabtay, Galmudug hadda loo madlan yahay in bisha bilowgeeda laga qabto, iyo Hirshabeelle oo la mudeeyey in bisha August 20-keeda golayaasha deegaanka iyo midda golaha wakiilada laga qabto. Waxaa jirtay muddo dheer in isjiijiitan uu ka jira gobolka u dhexeeya Shabeellaha Dhexe oo xuduntiisa tahay Jowhar iyo Hiiraan oo xudunta yani gobolkaas uu yahay Beledweyne, gaar ahaan beelaha Abgaal iyo Xawaadle in awoodooda la isu dheelitiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, markii maamul u sameynta deegaanada iyo baahinta federaalka uu aaday, labadan gobol isku darkooda wuxuu kala kulmay cawaaqib fara badan oo ay ka mid tahay in Xawaadle ay diideen inay ka mid noqdaan maamulka Hirshabeelle, ayna codsadeen in maadaama Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu Hiiraan iyo Hiiraan Sare ka dhigay in ay aqbal tahay oo ay ku filan tahay in Hiiraan State in la sameeyo. Buuqii waxaa ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qanciyo beesha uu ka dhashay Abgaal oo uu Xawaadle u cimaamaday in madaxweynaha koowaad ee Hirshabeelle loo dhiso. Cali Cabdulaahi markii uu madaxweyne Farmaajo yimid waa tii buuq ka dhacay. Buuqii ka dhacayna waxay dhashay in Maxamed Cabdi Waare uu xukunka yimaado. Laakiin ka tegistii Waare ee xukunka iyo wixii dhexmaray isagii dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminta hiisa uu lahaa madaxweyne Farmaajo, waxaa ka dhalatay in awoodda Hiiraan laga soo weeciyo oo lagu soo celiyo Abgaal in la siiyo. Waxaana jirtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka ka tagayay in kursigii uu dhaafiyey Abgaal oo Xawaadle siiyey, waxay dhashay in markii la isugu yimid shirkii koowaad ee Golaha Amniga Qaranka ama madasha wadatashiga wixii la dhihi jiray, markuu madaxweyne Farmaajo yimidna Golaha Amniga Qaranka loo bixiyey, in Dadka fadhiya la waayey, yacni markii ugu horreysay qof Abgaalahoo shirkaa fadhiya. Deetana guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Maxamed Cabdi uu dalbaday in shirkan uu xaq u leeyahay in wax laga siiyo, in miisaaniyadaha la qaybsanayo Banaadir wax laga siiyo. Sidaasna uu kusoo galay. Markii dambena Cumar Filisha yaa fadhin jiray.
Yariso.
Iyo Yariso. Marka
Laakiin Cabdinuur, aan ku saxay, doodaas waxay ku saabsanayd beriga Cabdiweli baa wuxuu ka ahaa Puntland madaxweyne. Marka wuxuu ku dooday maadaama shirkani uu u dhexeeyo dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka ah, gobolka Banaadir inaanu ka qaybgeli karin oo aanu ahayn dowlad goboleed. Dood dheer baa dhacday beriga anigu gobolkan ka shaqaynayay. Dood dheer baa dhacday, kadibna doodii waxaa Taabit ku guuleystay inuu yidhaahdo 18-ka gobol ee Soomaaliya, maadaama in lagu matala ay tahay golahan, gobolka Banaadir miyaanu 18-ka gobol ka mid ahayn? Waa ka mid. Gobolka Banaadir ahaan buu markaa ay khasab noqotay inuu ku fariisto.
Marka meeshaan laba doodaa isbarbar taalla, oo midna Hiiraan ay taallo, midna ay taallo, maxay ahayday, Shabeellaha Dhexe ay taallo, oo ah in Abgaalku ku doodayaan oo madaxweynuhu ku maxay ahayday cuslaynayaan in wax uu Farmaajo siiyey uu doonaya inuu abtiyaashiis u celiyo. Abtiyaashiisna waxay ku doodayaan in madaxweynihii qaranka isagoo ah oo taliyihii xooggana qabiilkiisa yahay oo yani xilal fara badan ay mudulood ku haystaan, inaan loo dabri karin in markan ayagana laga hor istaago inay xukunka qabtaan, oo grievanceska Hiiraan yaalla la xalliyo, laguna xalliyo in Xawaadle loo soo celiyo xilka madaxweynaha ee Hirshabeelle. Waxaa dhacday marka, maadaama Galmudug ay gebagaba tahay, hal mar baa waxaa soo baxay jadwal doorasho oo sheegaya in 20-ka Ogost la qabanayo doorashooyinkii Hirshabeelle. Waxaa kaloo ku cadfan hawshaas in guddiga doorashadu ay sheegeen in kuraasta golaha deegaanka ay yihiin kuraas furan, oo golaha wakiilada ee Hirshabeelle oo keliya qabiilo u astaysan yihiin, laakiin waxa kale la furay. Waxaa intaas dheer in ayadoon heshiis laga gaarin cidda dowladdu u dhisaysa meeshaas in jadwalkii lasoo tuuray. Galmudug waa ka duwaneyd. Galmudug waxaa jadwalku yimid iyadoo la ogyahay cidda la dooranayo. Koonfur Galbeedna wuxuu yimid iyadoo la ogyahay in Aadan Madoobe meesha loo wado. Laakiin meeshan waxaa ku jirta xeelad iyo tab uu madaxweynuhu doonayo inuu doorashadiina kusoo dedejiyo, isagoon Xawaadle qancin iyo isagoon Abgaal qancin labadaba. Si kale haddaan u dhigno, dee Abgaal kaloo hadda uu dhisi karo ma jirto, waayo Cabdullaahi Maxamed Nuur oo tartanka ku jira waa ka baxay. Waxaa jirto yacni Warsangeli oo kale tabasho inay qabaan oo ay leeyihiin waranna waxaanan kuu samaynay, yacni nabadda taalla hadda Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Galcad iyo Xamar inta u dhexaysa waa nabad Warsangeli oo Wargaadhi iyo Masaajid Cali Guduud iyo dhulkaas annagaa difaac uga jirno oo Shabaabka ka difaacayna. Marka taasay yay Cali Guudlaawe yaa waxay u yeelaysaa miisaan ah inuu dhaho aniga kursiga inaan kusoo noqdaan astaahilaa. Dooda kale taagan waxay tahay madaxweynuhu wuxuu la fadhiista beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle waxay leeyihiin guddi uu guddi sare u yihiin ganacsato iyo dhaqan, ganacsato iyo culumo. Waxaa leeyarka labaad ku jira guddi ugaasku uu hogaamiyo, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageedna uu qeyb ka yahay, iyo 10-ka xildhibaan ee qabiilka matala. Marka kulankii dhex maray madaxweyne Guudlaawe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inta aan ka dhegadhegaynay, ma jiro qaraar rasmi ah oo laleeyahay kursigii waa ku siinay, waa kugu dhisaynaa, laakiin waxaa jira ifafaalooyin muujinaya iyo carab laalaadin in madaxweynuhu uusan doonaynin in kursi federaal oo berri laga farmaroojin karo inuu qabiilkii oo dhan haddana uga qaado halkii istayda madaxda ka ahaayeen. Waxaa intaa dheer, ballanta Xawaadle ee hore waxay kusoo dhammaatay kursigii waa idin siiyey, waxaad iska soo saartaan maxay ahayd, Qofkii la siin lahaa.
Qofkii la siin lahaa.
Kulankaas waxaa ka horreeyay kulan uu Warsangeli Abgaal iyo wabarkooda iyo dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda uu la yeeshay. Sidaasoo kale u yiri kursigii waa idin siiyey, waxaan idinka rabaa berri aniga Cali Guudlaawe wixii naga xumaaday inaad markhaati ka ahaataan. Marka aniga waxaan soo xasuustay halku dhegii ahayd maalintiina qof baan ahay, habeenkiina qof baan ahay, haddaan gaajaysanahayna qof baan ahay, haddaan dheragsanahayna qof baan ahay, inay ku fadhido, sababtoo ah laba qabiil oo waaweyn oo deegaanka isku haysa intuu dhex dhigi lahaa kursigu dhihi lahaa Ku tartama, Inuu midba mar dhaho kursigaan idin siiyey waa ififaalla muujinaysa inaysan weli caddayn halka u saldhiganayo.
ku tartama.
Laakiin xogta aan ka hayo, Xawaadle waxay rabaan berri markay la fariistaan inay hal option siiyaan oo ah: waa soo tashanay, waxaana go'aan kusoo gaarnay qofkaad adigu rabto ka qaado oo dhis.
Ma iyadoy taasi jirto, haddana intaad sheegtay waa run. Sida muuqanaysa markaanu xaaladda jirta iyo waxa socda iyo damaca Madaxweyne Xasan iyo siday wax u dhici karaan aan isku miisaano, shan sababood dartood wuxuu qaadan doonaa Cali Guudlaawe. Sababta koowaad waxa weeyaan, markii Madaxweyne Xasan uu go'aansaday in doorashooyinka la isku sidko oo isku mar laga dhigo oo doorashadan cusub ee uu hadda wado oo Soomaaliya oo idil ay diidan tahay uu iclaaminayay, Cali Guudlaawe wakhtigii la qabtay doorashadu inay dhacdo waxa u dheeraa hal sano oo mandate. Dood dheer kadib iyo gardhigasho iyo abaal sheegasho iyo baryootan iyo wadahadal kadib, Cali Guudlaawe wuxuu ku qancay oo uu Madaxweyne Xasan uga tanasulay hal sano oo mandatekiisa ka mida inuu u daayo oo uu yidhaahdo: halkaygaa sano waan ku siiyey, doorashadana waqtiga aad sheegaysid ku qabo, nimankan waa la gelayaa doorashada. Kow waa tallaabada, waa abaalka koowaad iyo qodobka koowaad ee aan isleeyahay haddii Madaxweyne Xasan uu abaal gudayo, Cali wuxuu ku heli karaa credit ama aqoonsi. Qodobka labaad waxa weeyaan, markii dastuurka la ansixiyey, labadii dowlad goboleed ee Daaroodku waa kuwii maqnaa, saddexdii joogay Lafta Gareenna wuu ka aamusay, Qoorqoorna wuu ka aamusay. Ninka keliya ee warqad soo saaray ee tahniyadeeyey ee hambalyeeyey ee bogaadiyey in dastuurka la ansixiyey, aqbalayna inuu dastuurkii dalka yahay, wuxuu ahaa Cali Guudlaawe. Waa abaalka labaad ama qodobka labaad ee aan isleeyahay Cali wuu ku heli karaa kaarka JSP, waase haddii maxaan dhahdaa Madaxweyne Xasan uu abaalcelin iyo aqoonsi qofka dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa uu wax ku bixinayo. Arrinta kaloo jirta waxay tahay, sideedda senatar ee ka soo gasha Hirshabelle, sideedoodaba Xasan baa isagoo qoodeynaya intuu keenaybu wuxuu keenay baarlamaanka oo damaanad qaaday inay u codeynayeen, waanay u codeeyeen. Qodobka kale oo ay tahay inuu Xasan ku heli kara Cali waxay tahay, Madaxweyne Xasan sideedaba aniga kulahaa iminka kulahaa hadduu abaal celinayo ninkaasaa qodobadaa darteed ku mudan kara, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeeyaa numbers, wuxuu ka shaqeeyaa yaa wax tari kara, yaa wax yeeli kara. Cali haddii uu ka tanasulo oo Abgaal ka boodo oo ay noqoto inuu Xawaadle u dhiibo, Xasan Sheekh Maxamuud already nimanka la yidhaahdo Harti Abgaal oo ay ugu miisaan badan yihiin agoonyarku wuu la diriirsan yahay. Soomaad garan? Ciise Rati waa kii wiilkii yaraa ee taliyaha ahaan jiray lahaa hala soo qabtay, hala dilo, iyagana buuq baa uga furan.
Jenaraal Odowaa.
Generaal Odowaa. Waxaa intaa kuu dheer Daa'uud oo uu ka qaaday xilkii guddoomiyenimada, laftoodu waa qatan yihiin oo buuq iyo dood bay wadaan, waana ta sababta keentay in hadda uu soo baxo guuxa ah in Mungaab la bedeli doono oo Beerey lagu bedeli doono. Bal hadda hadalkaa u fiirso.
Laakiin waxaa kaloo jira nin Ibrahim la yiraahdo oo Turkish Airline u shaqeynaya isagana.
Ibrahim Turki Idda Ibrahim waa nin celi ah. Marka ninka meesha loo rabayo waa Daa'uud. Nin kale waxaa jira isna Ismaaciil la yidhaahdo oo Abuukar Baalle walaalkii ah, oo isna rajadiisu aad u wanaagsan tahay oo baryahan aad loo hadal hayay. Taasi wataa. Waxaa markaa kuu dheer Xasan Sheekh Maxamuud isagoo niman intaasoo buuqa uu Abgaal dhankiisa uga furan yahay oo Harti Abgaal nimankii agoonyaraha ay banaanka taagan yihiin oo Daa'uud qaylinayo leeyahay kursigii baadna dhaafisood ceel naga siisay oo maxaan idhaahdaa, baa Wacayslihii dhexdiisii Macalin Dhiblaawe ay wax tirsanayaan oo ninkii uu ugu dambeeyey Gabayre meeshii looga daba tegey rugta ganacsiga. Waxaa kaloo jira dhalinyaro badan oo meelo kale oo dee aan xilal ay hayeen sidaa looga daba tegay oo aaminsan, iyaguna aaminsan, Macalin Dhiblaawona aaminsan yihiin in Macalin Dhiblaawanimo iyo colaadda Xasan kala dhexaysa nimankaa uu darteed ku siday. Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo madaxtooyada ka shaqaynayay oo hay-adda u joogay madaxtooyada, la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq, oo nin brilliant oo dhalinyaro aad u shaqo wanaagsan ahaa, la bixiyey. Weliba madaxweynaha ay si hoose qaraabo u ahaayeen, xididna ay ahaayeen. Marka Macalin Dhiblaawo banaanka taagan oo wax tirsanaya oo Gabayre iyo ragga kale faraha badan len kuu sheegay ay ka midka yihiin, iyadoo Abgaal intiisii kale, Wacbuudhankii nimankii ugu madaxa weynaa oo Daa'uudaha ay kursigii in laga qaaday oo la dhaafiyey ay dood ka qabaan, oo Agoon Yar bannaanka taagan yahay oo madaxweynahoodiiba la dili gaaray, ma garanaysaa, inuu haddana Warsangeli ku daro. Waa laba Cabdallahi isu kaakaashadan, Cabdalla Agoonyar iyo Cabdalla Warsangeli. Madaxweyne Xasanade waa nin Abgaal ka dhashay oo aqoon u leh siday u shaqeeyaan iyo colaadooda iyo abaabulkooda. U malayn maayo inuu arrintaas samayn doono taa darteed. Mid kaloose waxaa jirta taa ka sii daran. Aadan Madoobe kharashkii ku baxay doorashada Koonfur Galbeed, hadday duulaankii hore noqon lahayd iyo haddii ay abaabulka doorashada iyo wax isku aadinteedii dambe noqon lahaydba, kaalin buu ku lahaa. Intii kalena Liibaan baa kabay. Bal hadda hadalkaa u fiirso. Doorashada Galmudugna Liibaan isaga kharashka iska bixinaya. Nin Xawaadle ah oo maanta intuu bannaanka soo istaago diyaar u ah kharashka ku baxaya doorashada inuu iska bixiyo, hadday noqon lahayd kharashka guddiga ku baxaya iyo haddii ay noqon lahayd kharashka abaabulka kale, iyo waxaa diyaar u ah maanta inuu bixiyahayna ma jiro. Rag Xawaadle labadii nin ee saaxiibka kale ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo labaduba la soo dhintay, oo mid ka mid ihii oo xisbiga UPD ba, labadooduba UPD way ka mid ahaayeen, oo JSP na dhismaheeda si uun wax uga ogaa, labadoodaba isagaa qaawiyey oo jagooyinkii ay hayeen iyo mas-uuliyaddii uu u dhiibay uga daba tegay. Nin waa Cabdirasaaq, wasiirkii hore batroolka, ninka kalena waa ninkii odayga ahaa ee halkan aan ku wareysanaynay ee Cabdilaahi Sambaloolshe. Waa Xawaadle labadii nin ee ay saaxiibka ka ahayeen ugu xigay ee kala socday. Ninka kale Xawaadle soo haray waa nin Cali Shacbaan la yidhahdo, isna aqalka sare guddoomiye ku-xigeenka ah. Cali Shacbaan markii la ansixinayay dastuurka waxaa laga waayay dastuur gudbahalka noo fariisi. Isna wuxuu yidhi ilaa qof la ii geeyo, ku-xigeen la iiga dhigo furdada kastamka dekedda ma samaynayo. Weliba marka laga daahiyo kulan buu baajiyey ilaa markii dambe qofkii loo magacaabay oo uu sidaa kulankii ku qabtay. Marka Madaxweyne Xasan wuu og yahay ninkaasi inuu transactional yahay oo maaragtay isii aan ku siiye ay wixiisu yihiin, siyaasad ahaanna aanu aamini karin. Marka optionka ugu fudud aniga aragtidayda markaanu ku akhrino maraaxisha jirta iyo waxa yaalla inuu Cali Guudlaawe qaadan doono. Marka sida ay aniga iigula muuqato, siday hadda wax socdaan, Cali bay kusoo dhammaan doontaa.
Horta waxaa jira Xawaadle waxaa ka sharaxan oo kursiga raba Cabdirasaaq Cumar, oo hore wasiirka hore batroolka ah, oo wasiirka hore ee amniga gudaha ah, oo wasiirka hore ee macdanta iyo batroolka ah, xukuumaddii 10-ka wasiir ee ugu horeysa Xasan Sheekh. Weliba waxaa jirta carab laalaadin badan oo Xasan Sheekh uu u sameeyey Cabdirasaaq Cumar, oo markii wasiirka laga qaaday khilaaf baa ka dhashay, aad bay u kala fogaadeen. Sidaad ogtahayna Cabdirasaaq iyo Xasan Sheekh waxaa ka dhexeeya dhaliyo. Cabdirasaaq wuxuu adeer u yahay Xasan walaalkii ka weyn ayuu adeer u yahay oo ku hooyo ah. Laakiin waagaas ilaa iyo hadda Cabdirasaaq wuxuu sugayay in dib loogu soo celiyo wasaaraddii laga qaaday. Mar la damcay in batroolkii maxay ahayd ay soo dhawaateena, wuu ka cudur daarto, wuxuu yidhi wasaarado kale haddaan la igeynayn batroolka ma rabo, oo meeshaad iga qaadeen ani hadda kuma noqonayo. Marka Cabdirasaaq wuxuu ku fadhiyaa weli ballantii uu madaxweynaha u galay oo ah halkan ii fadhi waxbaan ku siinaya. Ninka labaad ee kursiga raba wuxuu yahay nin la yidhahdo Fatxudiin Cali Ospito, oo isagana safiirka Turkiga ah, ayna aad u riixayaan niman abtiyaashiisa oo Harti Abgaala, oo ay leeyihiin waxay kuu noqon kartaa in laba guul bay kuu noqon kartaa in Abgaalna kaa qanco haddaad Xawaadle siiso, Xawaadlana kaa qancaan oo maxay ahayday aad ninkan wax siiso. Isagana Muqdishuu yimid, intaan ognahay isaga iyo madaxweynaha iyo rag xigtadiisa oo dhanka abtiyaashiisa ah ayaa u wada tegey, iyo ninkii ahaa wasiir dowlaha ahaa Cali Balcad oo la dirirsan ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe, arrimihii Balcad iyo golihii deegaanka iyo maxay ahayd dagaal iyo ka qaba. Waxaa kaloo jira nin la yiraahdo Maxamed Cumar Xaashi, oo ninkii halyeyga ahaa Cumar Xaashi Aadan uu dhalay, hore xildhibaan usoo noqday, aabihii markuu dhintay bedelay, isagana uu riixaya nin la yirahdo Faysal oo ay ilma adeer yihiin oo dakhliga maxay ahayd qayb waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda jooga. Waxaa kaloo jira nin la yirahdo Maxamed Cabdiqaadir oo ciidamada qalabka sidana ka tirsanaa, gaar ahaan maxkamadda muxuu ahaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, haddana xildhibaan ah, oo asagana kursiga xaflad weyn u dhigtay oo JSP oo dhan soo shirsaday oo meel isugu keensaday. Waxaa kaloo si madax bannaan rabay inuu kursiga u raadiyo nin Xasan mucaaradka oo la yirahdo Cabdimaalik Cabdalla, Oo leh anigana waa markaygii, waa isku dayayaa meesha ila gaartaba, isagana waa sharaxan yahay. Cali Shacbaanna adaa sheegay. Cali Shacbaan asagana wuxuu rabaa in duca ka timid Xasan Sheekh intay meeshiisa kusoo booqatay iyo aqalka sare inuu xaggaa ula birmado oo dhaho Hiiraanaan madaxweyne ka noqonaya. Marka raggaas loolankooda waxaa laleeyahay qaab loo kala reebo. Nin kastana boor iska dhegsaday. Sida Abgaalkana hadda hal murashax waa ku aruuri la'yihiin. Taasna aniga waxaan isleeyahay waxay Xasan siinaysaa ayaan hor shucaacu fure wuxuu yidhi: "Abtiyaalow, kursiga waa idin siinayaay, hal qof iska soo saara, ya hal qof iska soo saara."
iska soo
Marka waxayna muujinaysaa inuu raadinayo cudurdaar iyo qaab uu uga fakado oo iyaga dhexdooda uu madaxa isugu dhufto, sababtoo ah muxuu ah Goodaxa ka mid ah dadka asagana, Cabdullahi Goodax Barre ayaa asagana ka mid ahoo shirar xitaa Xawaadluhu gudihiisa galeen wuxuu ka codsaday war nin odayaan ahaye, maxay ahayday, anaa siyaasadda muddo dheerna kusoo jiray, wax badanna ka fahansanay, ha la ii daayo.
oo iyaga dhexdooda aniga halaygu
Marka intaasoo dhan waxay muujinaysaa in kuwo waxaa jira banaanada taagan ugaaska caayayaba oo Xawaadle tawfiiq iyo talaha yeeshee meel iga fariista hadduu yiri ku duraayoo le siyaasad baad ku jirtaa iyo waxaanaad maxay ahayday waadna soo dhexgalaysaaye ganacsigaaga iyo waxaaga isaga noqo. Xawaadle marka waxaad moodaa yacni fadliguu Ilaahay siiyey nin dhalinyaro ah oo ugaasa oo nabadoona oo qabaa'ilada gobolka degan oo dhan ay jecel yihiin oo weliba aan irsaaqad ka rabin, ganacsan jiray intuu noolaaba, oo ganacsi inta laga soo qabtay la ugaaseeyo la yiri aabbaha baad bedelaysaa, in fadligaas iyo karaamadaas aysan arkin.
Kaalay oo na
Xawaadle waxaa kaloo ka maqan oo loo baahan yahay in hogaaminta Ugaas Yuusufna in looga faa'iideysto in beelaha gobolka degan gaar ahaan Qoraxsin degan iyo Xawaadle in burcad la isu mariyo, sababtoo Abgaalka qabiilo badanaa la degan oo ka yaryar, haddana waa la nool yihiin, wax dhiba iskuma qabaan. Mana muuqato dareen Abgaaldiida kama muuqdo beelihii degan. Laakiin yani dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay waxaad mooday in sare loo sii qaadayay in la isku dhardhaaro Xawaadle iyo Gaaljecel, Xawaadle iyo Jijaale, Xawaadle iyo Dir, Xawaadle iyo Habargidir, marka Xawaadle iyo Yacni Baadacadde, yacni waxyaabahaas.
Baadacadde.
Xawaadle waa qabiil weyn oo deegaan weyn gobolka Hiiraan ka degan, oo runtii anigu markaan soo koraayay oo yani aan soo garaadsaday, Xawaadle wuxuu ahaa qabiila ugaaskiisa u hoggaansan oo ilmaha yaryarka ahan dugsigooda dhiganayno ay leeyihiin nin hebel baabuur baa la gadoomay, ugaasku hadal ka diiday, oo Ugaas Khaliif saameyntiisa iyo nabadda maxay ahayday Hiiraan iyo hareeraheedoo dhan iyo qabaa'ilada deriska le ka fog nin udub dhexaad u ah in la nabadeeyo oo dadka la isku hayo la wada noolaaday ahayd. Beledweyne waxay ahayd magaalo metropolitana oo Soomaaliya o dhan ku noosha, oo in xerada Lamagalaay ay ku taallay keentay in qoysas badan oo military ah oo Soomaaliya oo dhan ah oo min waqooyi ilaa min maxay ahayday gees leh inay magaalada ku wada noolaadaan. Marka Xawaadle waxaa laga rabaa in haddii ay rabaan inay Hirshabeelle hogaamiyaan, waxay ka bilaabanaysaa inay Hiiraan hogaamiyaan. Inay Hiiraan hogaamiyaanna waxay ka bilaabanaysaa qabaa'iladan yaryarka ahee muxuu ahaa afarta sandaqadood ka degan inay wada noolaadaan. Si ay u wada noolaadaanna waxaa loo baahan yahay in gogol Hiiraan la dhigo, in la isugu yimaado, in maxay ahayday healing iyo reconciliation iyo isu soo celin iyo isu doonid in laga shaqeeyo. Laakiin hadda dareenka loo abuuray midka gaal jecelka ah ee guddoomiyaha raba, markuu guddoomiyihiisu codeeyo wuxuu rabaa inuu mid Abgaal u codeeyo oo uu codka geeyo. Midka Jijaalaha wuxuu rabaa inay in maxay ahayd midka Abgaalka uu codeeyo. Dareen marka 60%-na baarlamaanka Hirshabelle wuxuu ka yimaadaa Hiiraan, majority ku yihiin meeshu ku yihiin. Yani maanta sida aan Habargidir loogu haysan hogaaminta Galmudug bay ahayd inaan Xawaadlo loogu haysan hogaaminta maxay ahayd Hiiraan iyo deegaanadaas oo dhan.
Hirshabeelle.
Iyo Hirshabelle oo dhan. Waayo Xawaadle min Banaadir ilaa wuxuu degaa yani maxay ahayday dhul aad u fog oo ilaa Etoobiya gudaheeda ah.
Itoobiya gudaheeda, ha.
Yani geeliisu maanta wuxuu daaqayaa Qoraxay iyo muxuu ahaa iyo Qalaafa hoostiisa. Dhankaanna ilaa maxay ahayd Caro Habaraajida iyo meeshay dariska ka yihiin iyo Ayaanlaha ayuu geelooda daaqayaa. Marka yani 500 oo kilomitir ka badan oo dherara, oo haddii xitaa square la dhaho yani 1000 kilomitr uu gaarayo Xawaadle degaa. Xawaadle marka waxaa laga rabaa inuu intu isku noqdo hogaamintaas iyo fursaddaas uu gobolka ku leeyahay, in ayadoo mustaqbalka fog la fiirinayo in horta Hiiraan la nabadeeyo oo laga shaqeeyo.
Waxa keenaya ee uu rabo Xasan Sheekh inuu ka faa'iideysto, horena uga faa'iideystay, haddana uu doonayo inuu si un uu u maareeyo, waxay tahay inuu dhaho: isma raacsanidiin, qabiilada idinla deganna idinma ogolee, ii daaya.
Waan idinka dhex bixinayaa.
Haa, Abgaalaa igu dhegan, Abgaalaan isaga laaluushaya.
Waxa intaa waa runtaa intaad sheegtay wax badan baa ka runa, laakiin waxaa iyana meesha taalla intaa aan kuu sheegay oo dhowaanshaha oo abaal ah oo waxgelid ah oo ay ku dahaaran tahay ama ay dul saaran tahay ninka musharaxa meesha tegayahay inuu lacagta iska bixin karo. Nin Xawaadle oo ay ka suurtoodo bal ii raadi. Labadii nin ee aan ku iri way isla jiraan, way ugu dhowaayeen Madaxweyne Xasan, waa kuwa Cabdirasaaq iyo Cabdulaahi uu labadoodaba qaawiyey oo xilalkii ninna wasiir uu u qoori waayey, ninna uu taliyanimadii u qoori waayey. Waraah baa jirta beri nin saaxiibkii ah oo ay aada isugu dhawaayeen, qaraabana ahaayeen, buu ceel buu shubayey, ceel dawliskiibaa intuu ka go'ay buu xarig weydiistay, markaasuu u diiday. Hadhow garbi waxbaa la isugu yimid, markaasuu yidhi: "Waran igama baajeen ninkii xarigga ii diiday." Nin xarig kuu diiday miyuu waran kaa baajinayaa? Ninka wasiirnimo kuu diiday oo diiday, maxaan dhahdaa, inaad taliye ahaato nabad sugideed, miyaa madaxweyne Hirshabelle laba dowlad goboleed iyo Soomaali barhkeed inaad madax iyo hogaamiye u noqoto kaa yeelaya? Ma yeelayo.
Cabdikariino, laakiin anigu waxaan dhihi karaa waxa kama dambaysta ah ee Hirshabeelle cidda hoggaankeeda loo cimaamadayo weli waxaa ku gadaaman ciryaamo. Waxaana muuqata jadwalka doorashada la sii daayay iyadoon la ogeyn hoggaanka GSP inay tahay in madaxweynuhu wakhti gato, mashquulka Galmudug inta lagu jirin inuu hoosgeliyo. Cali iyo fariisaa la yiri shalay markuu madaxweynaha u tegey, Xawaadlana iyo fariisaa la odhan doonaa markay bahashu xeriya fandhaalka la dhacaan oo diiwaangelinta ay dhammaato oo Beledweyne laga diiwaangeliyo oo maxay ahayday degmooyinka kale ee Xawaadluhu degan yihiin laga diiwaangeliyo oo kuwa Abgaalka ah horaaba looga diiwaangeliya, wixii ka dhiman la dhammaystiro, markaasuu kaarka GSP rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu la soo baxo.
Waniyo halkaa waa arrin baa fikrad baa ka soo baxday. Waa runtaayo, Xasan wuxuu ka baqayaa haddii uu Cali yidhaahdo kaarka waan ku siiyey in Xawaadluhu diidaan in diiwaangelinta iyo kaarbixinta ay deegaanadooda ka dhacdo. Haddii uu Xawaadlo siiyana in Cali Guudlaawe iyo Abgaalku diidaan in deegaanadooda diiwaangelinta iyo kaarbixinta laga sameeyo. Si marka diiwaangelinta iyo kaarbixintuba u hirgasho, hadalkaas si wanaagsan u dhegeyso, oo hadhow loo helo dayta dadka la tusi karo. Qofku inuu yimaado u codeeyey macnimo lo waa laga keeni karaa, waa la samayn karaa inuu waa codeeyey la yidhaahde. Ballot paperka iyo waxa lasoo daabaco, kaararka lagu daabaco waa la samayn karaa in diiwaangelinta iyo waxa la sameeyo iyadoo qolo walba ay moodeyso in iyaga loo wado kursiga. Laakiin taariikhda iyo waqtigaa sheegi doona waxa saxda ah.
Cutubkaas waxaan ku xiraynaa yani masiirka deegaanada Hirshabeelle waa ka weyn yahay in lagu cabiro doorasho 4tii sano ama 5tii sanaba kala wareegeeda qaab qabiilaysan looga doodo. Waxaana kula talinayaa waxgaradka gobolka Hiiraan oo uu ugu horeeyay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, in reer Hiiraan dib isugu noqdaan, dibna isu qiimeeyaan, dibna isu walaalaystaan, hogaamin iyo kala dambeyn iyo isqaadashana in gobolka Hiiraan uu ka dhaco. Buundadan liqliqato Gaaljecel iyo Gugundhabe iyo Xawaadlo u kala xiran ee maqribkiina maxay ahayday birta lagu xiro, subaxiina laga furo, iyo tashwiishka magaalada gudaheeda ka jirana in meesha laga saaro, reer Hiiraanna la isu doono, Xawaadlana in walaalka weyn doorkiisa ay qaataan oy dadkaa isu keenaan.
Waxaa aniga ila tahay arrintaas way isku soo dhammaatay. Waxa Madaxweyne Xasan wadaana waa madadaalo iyo seeta dheeraysi. Waxaa kaloo meesha ku jirta inuu dantiisa fiirsanayo. Xitaa arrintan kale oo Abgaal doorashada, dad baa waxay aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waa kii la eryaday, Qoorqoor isna waa tii si uun loo qanciyey uu iska tegey, Calina waa inuu tagaa. Madaxweyne Xasan Cali inuu tago iyo inuu joogo ma kala jecla, dantiisa wax walba ka muhiimsan. Dantiisuna waxay ku jirtaa qodobada aan soo sheegay faraha badan dartood in Cali joogo. Intii harti Abgaal isku kaashan lahaayeen, intii Abgaalka kale ay u midoobi lahaayeen, intii la oran lahaa wax nin Daaroodii nasiibaad adigoo Abgaalana dhaafisay inuu Xawaadlo dhaafiyo, dadnimo iyo geesinimo intuu Xawaadlo isugu yeero ku yidhahdo: "Warheedhe, baash meel xun bay iiga jirtaaye, abtiyaalo markan faataxaan idinkaga marana ma muuqato."
Anoo hadalkaaga kasii ambaqaadaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dan siyaasadeed ku dhisaayo khiyaaraadkiisa dadka hogaaminta deegaanada uu u dhisaayo, waxaa tusaale kuugu filan CRD markuu u shaqeynaya iyo ka horba waxay rafiiq ahaayeen nin leeyahay Yuusuf Baadiyo oo Leysaana, oon ognahay Leysaantu ahmiyadda ay ku leedahay iyo awoodda ay ku leedahay degmada Baydhabo oo ay xariin wada degaan iyo qabaa'ilada kale.
Iyo Koonfur Galbeed guud ahaan.
iyo Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan Qansax Dheere iyo Bardaale iyo dhulal kaloo fara badan. Ayuu wuxuu ka doorbiday in uu horta Aadan Madoobe ka siiyo kursiga. Sababta uga siiyana waxay tahay Aadan wuxuu la soo walaaqday wixii nijaaso ahaayoo uu walaaqanayay, wuxuu la bedelay dastuurkii, wuxuu la curyaamiyey hay-addii muxuu ahaa hay-addii sharci dejinta. Meesha waxay iska noqotay saylad maalinba 10 xildhibaan laga eriyo, Puntland ka saar, Jubbaland ka saar, muxuu ahaa qofkii mikrofoonka ka hadlaba ka danso. Sheekh Shariif oo madaxweyne hore oo xisbigiisa uu ka tirsanaa markuu guddoonka helayay mikrofoonka ka dami. Yacni wax fara badan oo runtii sharciga baalmarsan ayuu ugu soo hiiliyey. Walidaalika taasaa keentay in uu Aadan Madoobe dhaho haddaanan meesha geynin uu igu qarxayaa, baarlamaankana ma sii maamuli karo, danahaygana kama fushan karo. Qodobka labaad waxay tahay markii ay isqabteen Liibaan iyo Mahad iyo Qorqoor iyo markay wixii isku duba dhacday, wuxuu sameeyey in uu yidhahdo anigu Liibaanaan la shaqaysanaya, oo runtii dana fara badan iyo masaalix badanna u hayey. Muxuu ahaa markii la fiiriyana culeysyo fara badan oo Habargidir dhexdeeda kasoo wajahayna inuu la furdaamiyo, oo ugu dambeysay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Muqdisho 4-tii Juun, in si fiican loo xakameeyey oo ay wax badan isugu jiraan asagii iyo Liibaan. Liibaan wuxuu ka doorbiday Mahad Maxamed Salaad oo doorashadii 2012-kii dhisay, oo doorashadii 2016-kii dhisay, oo doorashadii 2022-kii dhisay, oo taliyihiisa nabad sugidda ah
oo saddexda xisbiba kaalin ku lahaa.
oo Saddexda PDP iyo UPD iyo JSP ba intaba maxay ahayday macno ugu lahaa inuu intuu banaanka dhiga yidhaahdo aniga Liibaanaan rabaa. Waxa keenaan wuxuu og yahay Liibaan hadduu ka reeba tartanka oo uu si madax bannaan u tartamo xitaa, yani wuxuu ku noqon lahaa culays. Ilaa markii dambe Liibaan uu soo istaagay, mahadkaaga xitaa la imow, laakiin ani haddaad intaasoo shay baan kaa soo xaliyey, dagaalka Shabaab baan kula galay, culayska maxay ahayday arrimaha Habargidiraan kula xaliyey, yani intaasoo dhufaysaan kaa soo saaray, dhaqaalaha aad Aadan Madoobe ku dhistaan yaan kaa bixiyey, hadda anaa isdabarayo oo statekayga dhisanayo. Waxay noqotay inuu dan ka fiiriyo oo uu dhaho haddaysan Galmudug kadeedkeeda aad xabad ku xallin karin oo iyo xoog kale ku xallin karin ooda dhaqaale ku xallin karin, ninka xallisanaya u daa.
U daa.
Liibaanna intii meesha joogto o dhan uu boorso kusoo ritay, markaasuu ilaa Ceel Dheer la wareegayaa oo halkaa intuu maray oo Gaalkacyo kusoo gabagabay oo haddana jidka soo qaado, maanta wuxuu u hooyanayaa, xalay usoo hoyday Ceel Dheer usoo hoyday, ilaa Xamar uu lug kaga soo galo. Ta saddexaad ee muujinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan abti iyo adeer iyo reer abti iyo reer awow iyo dan ka lahayn, waxa muujinaya iyo saaxiibtinimo waxay tahay guddoomiyihii golaha shacabka wuxuu u dhisaya Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, wuxuuna ka hiilinayaa Saadaad Caliyow oo sidaan u sheegnay Mahad Salaad oo kale la soo noolaa La soo noolaa oo diyaar u ah.
Saddex xisbiba ka mid ahaa.
Oo haddaad xasuusato rabshadii iyo dagaalkii lagu bixiyey Lafta Gareen, ninka intuu Helicopter ku dhacay ka dego "Mission impossible, mission impossible" ku hayay wuxuu ahaa Saadaad.
Kaalin weyn ku leh.
Qabiilka Eelayda la yidhaahdo oo runtii boqortooyo guuna ah oo taariikhda Digil marka dib loo raaco ilaa qarnigii 14aad, 15aad, 16aad, yacni dhulka deganaa, oo waad aragta hadda qofka Kismaayo jooga iyo kan Lowyacaddo joogo hadduu afmaay ku hadla waa Eelaay baa laleeyahay. Waxa keenana waxay tahay waa wax la xiriira inay ahaayeen yani qabiil xadaarad lahoo oo isbaahinaya. Qabiilkii xudunta uu ahaa in Lafta Gareen xukunka laga tuuro iyo Xasan Sheekh intuu u yeero wuxuu yidhi waxba idinma hayee, waxaad raacdaan Cabdiqaadir ku daba fayla oo daraad
Markii horena wuxuu yidhi Aadan ku daba fayla.
Markii horena Aadan ku daba fayla. Marka waxaa muuqata Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa saaxiibtinimo kuma dhisna, qaraabanimo kuma dhisna, adeeraysi iyo abtiyeysi kuma dhisna. Muxuu ahaa waa mid ku dhisan see waktiga usii dheeraysataa, see maalin dheeri ah
dan iyo calculation ku dhisan.
Aad kusii joogtaa. Waana midda laga rabo beesha Xawaadle marka ay la kulmayso inay ogaato haddaysan cad bisil meesha ka soo qaadan oo madadaalada hadda Cali Guudlaawe la madadaaliye ayagana lasoo madadaaliyo, inay ku dhammaan karta 20-ka Ogost markii la gaaro In liiska Cali Guudlaawe laga soo saaray JSP oo la siiyo. Waxyaabahaasna runtii waxay backup garaynayaan oy xoojinayaan qodobka aad sheegtay inuu Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa un ka shaqeynayo iyo xukunkiisa. Arrinta kale muhiimka ah ee soo baxday waxay tahay Puntland ayaa waxay soo saartay warqad ay ku sheegayso in dowladda federaalka ah ay ciidamo ku daabulayso, ciidamo ka qoranayso, hub geynayso, maxay ahayd, meelo ka mid ah stateka. Laakiin waxaa eedeynta Puntland ku lifaaqan inay ku eedeysay in Galmudug ay qayb ka tahay xasilooni darrada Puntland laga abuurayo. Annagoo og in Jimcaale Takaro hadda Garoowe ku sugan inuu kasoo degay Laascaanood, annagoo og in ciidanka Asad Diyaano taabacsanaya ee jooga meesha Boosaaso jooga inaysan Galmudug soo marin oo siyaabo kale lagu soo gaarsiiyey taageero maaliyadeed iyo muxuu ahaa mid saanad militariba. Warqadaasi waxaad moodaa inay furtay booga cusub oo ay ugu muhiimsan tahay magaalada Gaalkacyo oo xudun u noqonaysa yacni goodiska iyo hanjabaadda iyo digniinta ay Puntland soo dirtay. Meesha horta ugu badan ay saameynayso waa Gaalkacyo. Gaalkacyana sidii madaxweyne Farmaajo loo doortay isbeddel weyn baa ka muuqda dhanka isdhexgalka ah. Waxaase kasii horreysay in wixii dhex yaalay iyo dagaalkii ka dhacay magaalada in Cabdiweli Gaas, Maxamed Cali Gaas iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed intay magaalada isugu yimaadeen, heshiis wada galeen, declaration halkaas lagu saxiixay, colaadii labada beelood dhex taalayna ee labadii state loo bedelayna in halkaa lagu dhameeyo. Waxaad moodaa marka warqadan inay dib u kicinayso xasaradaas. Waxaan kaloo ognahay baaritaano aan samaynay iyo xiriiro aan samaynay in xubno ka tirsan dowladda federaalka ah iyo xubno ka tirsan Puntland baarlamaankeeda inay qeyb ka yihiin ciidamo urursiga meesha ka jira oo ay Xamar maxay ahayday u doonteen taageero ay Siciidana isaga celiyaan. Dadka howlaha meelaha ciidamada ka qortay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna labadaba ay sheegeen inay ciidamo meesha ka qorayaan. Waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdiqafaar Xaange oo ilaa tuula qalloocantii aad sheegaysay ciidamo kasoo daabushay oo Gaalkacyo keensaday. Waxaa ka mid ah nin xildhibaan ah oo la yiraahdo xildhibaan Puntland ah, dadkii Siciidana dhisay ah, oo la yiraahdo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Gablex, oo asagana reer Gaalkacyooda, maxay ahayd, reer Mudug ah, oo Cabdi Ciise ah, oo asagana dowladda federaalka ah la sheegay inay ciidamo ku taakulaynayso inuu deegaanka ka diiwaangeliyo. Waxaa kaloo jira kuwo reer Nugaaleed ah oo Xasan Shire Abgaal iyo muxuu ahaa Jumcaalo hadda meesha tegey iyo rag noocaasna ay ka mid yihiin inay ayagana abaabul meeshaas ka wadaan. Marka inkastoo dowladda federaalka aysan ka eed la-ayn farfaraynta iyo juqjuqaynta iyo dabamaryada ay deegaanada Puntland ka sameynayso, haddana anigu waxaan isleeyahay in mucaadalada ama isla egta lasoo geliyo Galmudug in xilligan aysan ku habbooneyn, sababtoo ah Liibaana u tartamaya madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynihii meesha ka tegey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Runtii labadaba waxay muujiyeen, Qoorqoorna muujiyey muddadu meesha joogay in labada maamul uu runtii isfaham aad u wanaagsan iyo nabadoonnimo in lagu fiiriyo waxyaabaha dhex yaalla iyo in iskaashi loo bedelo inuu ka shaqaynayo. Liibaan hadda uuba si cad u sheegayba in hadduu meesha yimaado inaysan meeshan rabsho iyo fadqalalo midna uusan ka ogolaan doonin in looga duulo. Waxaa intaa dheer, waxaan geedka keennay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Markaan weydiinay wax aad ka shallaayaysa ma jira, wuxuu yidhi waxaan ka shallaayaa dagaalkii Gaalkacyo. Waxaan sidoo kale keennay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wuxuu isagana intii oo kale ku celiyey, wuxuu yidhi wixii Gaalkacyo ka dhacay in laga fogaaday ahayd. Taas waxay muujinaysaa hoggaanka marka uu xukunka joogo wuxuu uu ka hortegi karana inuu ka hortago, hadduu ka tagay wax ka khaldameenna lafteedu inuu qirto oo yirahdo nin meesha sidaan u maareeyay sax ma ahayn. Ayadana runtii qodob loo baahan yahay waaye. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la gudboon iyo cid kasta oo Galmudug maxay ahayd mas-uuliyaddeeda iyo xilkasnimadeeda mas-uuliyad gaara ka saaran tahay inay ku dadaalaan in mandaqadaas oo qiimaha lagu bixiyey iyo dadaalka lagu bixiyey, isdhexgalka lagu bixiyey iyo ciidan isku dhaf ahoo beelaha meesha degan oo dhan ka kooban in ay magaalada nabadeeyeen oo dadka walaaleeyeen oo aroosyada maxay ahayd labada dhinacba lagu dhigto oo isu gudbidda dhallinyaradu intaba iyo isdhexgalku furan yahay, in xilligan aysan Gaalkacyo mudnayn in dib colaado looga qarxiyo.
Su-aasha anigu aan oran lahaa waa muhiim in la isweydiiyaa waxay tahay waxa meesha ka socda. Waa adigii sheegay oo dowladda federaalku kama eed la'a. Waxa meesha ka dhacay in si dhab ah wax la isaga weydiiyahina xalkeedu kuma jiro in meelaan eedu jirin eedda lala aado. Waxa meesha ka dhacay oo ciidan urursiga leh, oo hubgeynta leh, oo abaabulka leh, oo colaad hurinta leh, waa la yaqaanaa halka ay ka socoto, waa la yaqaanaa wixii sababay. Sheeko waxaa jirtay beri shabeel baa caruur yaryar, ilmo yaryaroo shabeel dhalay baa yaa awr
Kaga istaageen.
Durdurinaysaa kaga istaagtay. Marka caruurteydii yaa ku istaagay buu yiri, geel baa ku istaagay baa la yiri. Maya, maya, geel kuma istaagin buu yiri. Caruurteyda geel ma dilin. Yaa dilay? Ari baa dilay. War ari ma dilin, annaga kuu sheegin geel baa dilay. No, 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 ari baa dilay. Sababta ma taqaanaa? Ariga wuu ka adag yahay, wuu ka aarsan karaa shabeelku, laakiin geela kama aarsan karo. Soo maad garan? Hub ururinta iyo abaabulka iyo ciidamada meesha ka socda laba qolo ayaa eedeeda iskale. Dowladda federaalka oo aan qarsanayn, oo madaxweyne leh, oo ra-iisul wasaare leh, oo wasiire leh. Hadalkaas si wanaagsan u dhegeyso. Soo ma ahayn Xamse Cabdi Barre ninkii la waanu qoraynaa 2000 way yartahay, 5000 baanu qoraynaa, isdilaaci ninkii la soo isaga ma ahayn?
30,000 baan qoraynaa.
Soo mu ahayn isdilaaci ugu goodinayay Siciid Cabdullaahi Deni? Ninkaasaa oday ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud soo maahayn ninkii lahaa ciidan baan qoraynaa, 800 oo macallin buu naga diiday? Soo isaga mu ahayn? Soo wasiirada Puntland ugu jira dowladda federaalka oo Xaange iyo Cali Xoosh ugu horeeyaan may ahayn? Nimankaasay ka socotaa. Waxa meesha lagu ururinayaana Sacad iyo Abgaal maahae, waa niman Majeerteena oo Ciise Maxamuudna leh, Cumar Maxamuudna leh, Biciidyahana leh. Bal hadda hadalkaa u fiirso. Marka haddii uu doonayo Puntland, hadday doonaysa eedda abaabulka iyo ciidanka iyo colaad hurinta meesha ka socota inay abbaarto, waa la yaqaanaa halkay ka socoto. Nimanaan qarsanayn oo dibadda la taagan oo isdilaaci ku yiriba abaabulkeeda leh oo kharashkeedana bixinaya, logistigeeda iyo maxaan dhahdaa fulinteeda faraha kula jira. Waxaa kaloo iyaguna kula jira rag idin ka mid oo idinla jooga oo qaarkood lalahaa waad heshiiseen. Hadda waa ti lahaa Jimcaale way la heshiiyeenoo hawshiisa way soo dhadhowda, soo maha? Haddaad doonayso colaadda meesha ka socota inaad qaboojiso, Jimcaale Takar waad garanaysaa, Cabdiraxmaan Gablax waad ogtahay halkuu jooga ee raadi, oo Xasan Shire Abgaal waa ka maalin walba Garowe shirka jaraa'id ku qabta, isagana la hadal. Xaange iyo ninka la yidhaahdo Cali Xooshna Xamar bay joogaan, la soo hadal oo u sheeg, ama tolkooda iyo isimadooda uga dacwo, ama iyaga toos ula hadal. Laakiin colaad baa laygu sameynaya, waa la hurinaya, Puntland baa la duminaya, oo maxaad samayn? Baraxley baan rabaa inaan aan maxaan idhahdaa aan anna buuq ku furo. Waa raqiis, aad bay raqiis u tahay. Puntland inay dowladda federaalka u dulman tahay, Puntland inay raggii ay dirsatay oo iyagu soo saareen oo wasiirada leh oo xildhibaanada leh inay colaad hurinteeda iyo buuq ku furideeda ay gacanta kula jiraan, Soomaaliya walba wuu qirsan yahay. Laakiin Puntland cidi ugu garaabi mayso. Waxaa nagu dhacaya, waxaa laga soo abaabulayaa meesha la yidhaahdo Baraxley oo iyaduba madaxa ku taagan oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Waa gowracgeeda kama waabto. Halka ay sartu ka quruntay oo ay dawada ka rabto, Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan waxgaradka Puntland way ogyihiin waxa sababay, waa la yaqaanaa. Sidelininka iyo faquuqidda iyo geesgelinta siyaasadeed ee Puntland ka socota waa la ogyahay. Hadda weeyaan Soomaaliya oo idilo annagu aan ugu horeynana waanan u qirsannahay, waanan uga garaabaynaa in faragelin iyo farafarayn iyo falaad qarameed lagu wado oo hoostooda ciidan laga abaabulayo, la rabo in dagaal lagu kiciyo, waa loo qirsan yahay. Laakiin ciidana kuugu garaabi mayso Galmudug oo iyaduba Ilaahay xaalkeeda ogyahayoo barna Shabaab haysto, barna iyadu isku maqan oo kala qoqoban oo tuulo tuulo u gudbi karta aanay jirno, ama qabyaaladu kala qoqoban, ama haysashada Shabaab u kala. Galgaduud laamiga wixii dhankaa ka jira inteeda badanba iyo macalmudugba Shabaab baa sidaad ogtahay ku ah. Inta yare banaani waa Xaradheere iyo Hobyo iyo marka Gaalkacyo koonfurteeda lasoo aado, Cadaado iyo maxaa Caabud Waaq markaad tagto, nimankii Mareexaan sidaad aragtay bay iyaga dhexdooda isku yihiin. Cidda usoo socota ee Galmudug uga duulaysa Puntland waa ayo? Waxgaradka Puntland waxaa looga baahan yahay halka ay ciladu ka taagan tahay way yaqaanaan, ha iska xaliyaan. Soomaaliya way u garaabaysaa meesha ciladu uga socoto, waa la ogyahay, waana loo qirsan yahay. Laakiin iyaguna garowshiyo ku heli maayaan gabgab iyo meelaan wax iga jirin iyo aribaa ayaa caruurtaydii laayay.
Wax socon kara maaha. Waxaad ii sheegtaa, Jimcaale Takar waa tii la yidhi waa lala heshiiyey. Waxaan Gaalkacyo ka soo cusboonaaday ciidamada la geynaya xaggee ka yimaadeen? Yaase wata?
Horta waxaa jirta firaaqa maamul ee ka jira Galmudug lafteedu ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa fursad ay rabto inay buuq kale iyo xasarad kale ee ku furto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga soo warinayaa in dagaaladii iyo isriixriixii magaalada Muqdisho waan kaga adkaaday mucaaradka, mid kastana asoo laiga baryaaya gurigiisa laga saaray oo xaruntiisa lagu celiyey, mana ka filayo magaalada gudaheeda inay culays iiga yimaadaan. Drones yaryaroo qofkii iswaalaba madaxa looga dhuftana waa soo rartay oo xoogaa uu ka isticmaalay dagaalkii afartii bishii Juun ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Marka maadaama uu habacsanaantaas ay jirto, waa laga yaabaa in meesha xasarad laga abuuro. Laakiin waxaa intaa dheer, Jimcaale laftiisu heshiisuu qaataa la yidhi, waxayna ahayd inuu Garowe markuu yimaado shir jaraa'id qabto oo uu sheego inuu dowladda federaalka ahaa heshiiskeedii iyo magacaabisteedii ka baxay. Tiina ma dhicin. Waxaa kaloo jooga ciidan PSF ahoo magaalada dhinac ka degan oo duleedkeeda degan oo ayagana uu asaga ka amar qaataba warqad loo soo siiyey. Marka arrintaas waxaad moodaa in gaar ahaan dhaqanka iyo siyaasiyiinta Ciise Maxamuud inay xal u heleen inay kala furfuraan shabakado la doonayay in la isku xirxiro oo magaalada Garowe fadqalalo looga kiciyo. Siciidna inuu hiil badan kaga helayo Puntland gudaheeda, Xasan baa igu soo duulay iyo culayska Xasan uu ku hayo. Mawduucaas haddaan intaas uga baxna, waxaa jira ninkii Janan ahaa, Cabdirashiid Janan Indhakorey, oo dowladda federaalka ah ay u magacowday inuu noqdo, maxay ahayday,
Indhakore. hogaamiyaha Jubbalandta cusub.
Loo waday in meesha loo dhiibo oo hogaamiyaha Jubbalandta cusub laga dhigo oo lagu taakeeyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidii la rabay waa u shaqayn laadahay. Inkastoo ilo dowladda federaalka ay leeyihiin wixiise waa siinay iyo ciidamadu noo soo sheegtay, saluugna ay ka qabaan inuu Luuq iyo Doolow iyo Garbaharey gacanta kusoo dhigin weli, oo Beled Xaawo iyo xeradii xere UK lagu magacaabay inuu weli ciidan ku haysto, oo baahintii ay ka filaayeen inuu Maxamuud Siidaadanoo oo Luuq fadhiyey xoogaa culays ku noqday. Haddana Cabdirashiid Indhakorey waxaa lasoo warinayaa inuu saluugsan yahay sida dowladda federaalka Soomaaliya u maareynayso howlihii laga rabay inay Jubbaland, gaar ahaan Gado, inay ka qabato. Waxaa kaloo nagu maqaalo ah in uu jiro wadahadal ay dad u dhexeeyaan oo maalmahan u socday isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan xal u helin, maanta shalay waxaan arkaya iyadoo wasiirka amniga Fartaag looga yeeray madaxtooyada gudaheeda, isagoo lugeynayo uu isku soo sawiray sidii nin shaqo haya oo yani Indhakorey u noqon kara, cuslayn kara oo maxay ahayday miisaan Miisaan uu Gada hadda ugu soo gacangeliyo dowladda federaalka aleh.
celin kara.
Laakiin weli ma jirto yani howl dhammaystiran oo arrintaa laga qabtay, laakiin waxaa jirto dadaallo la isugu soo dhaweynayo in Indhakorey uu ku soo noqdo Jubbaland. Marar badan bayna dhacday inuu ka baxsaday dowladda federaalka u galay, ka soo noqday. Marbaa jabhad loogu sameeyey, maxay ahayday, aga Mandheera. Waa tii waagii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo la heshiisay oo la keenay. Waa tii haddana uu ka fakaday markii maxay ahayday xabsi mar ka fakaday. Yacni taariikh wuxuu leeyahay isku soo noqnoqonaysa oo muujin karta in wararka la sheegayo ay wax ka jiraan oo aysan wax weyn ku ahayn inuu haddana Jubbaland usoo wareego.
Sida muuqanaysa, waa adigaa sheegayba de wixii qofka lagula ballamay ama uu sacrificeka u sameeyey iyo nafurnimada haddii uu waayo, haddii ballamihii loo qaaday laga soo bixi waayo, loo oofin waayo, inuu tegayo shaki kuma jiro. Laakiin aniga halkaa dardaaran baaba iiga soo baxay, Cabdinuurow. Ninka la yidhaahdo Jimcaale Takar iyo Xaange iyo Cabdiraxmaan Gablax, waxaan rabaa inaan fariin u diro oon idhaahdo ninka Indhakorey ah ku quus qaata, oo waxaa Indhakorey ku dhacay oo ballankabaxyada leh oo go'doominta leh oo ilowga leh oo dayaca leh, idinkana way idin sugayaan. Siciid Cabdulaahi Danina waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Axmed Madoobaha ka liidana sidii uu Cabdirashiid Janan sida uu imika u kasbanayo Axmed Madoobe, adiguna raggaaga u kasbo oo yaan lagu isticmaalin. Soomaaliyana maanta kama bixi karto isku dhacdhac iyo buuq iyo dagaallo qoqoban oo pockets oo meelo u socdaan iyo meel dagaal dhinac u socda waa la yaqaano, dibaddana looga soo duulay, waa wax la gartay. Ku kale oo gudaha ahoo nimanka nabadiidka Shabaabka lagula jirana waa la gartay. Waxa ka soo hara waa dagaal siyaasadeed. Dagaal siyaasadeedna khasaaro oo gudaha ah, siyaasadda gudaha ah dagaalkeedu khasaaro iyo dibudhac mooye faa'iido ma keeno. Waxa uu xalka ugu wanaagsan ee lagu dhammayn karaayna in la kala adkaado ma aha, waa in la wada hadlo oo la heshiiyo. Markaa Saciid Cabdulaahi Daniyow, raggaagaa la heshiiye, sida Axmed Madoobe imka samaynayo oo ninka Janan iyo ragga la midka ah uu u kasbanayo la rabo in la soo geliyo. Waxaa igu maqaalaa in maalmo dhow gudahood uu soo geli doono oo uu imanayo meesha la yidhahdo Nairobi.
Barnaamijkeena Geed Fadhina intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa si wada jir idinkugu soo tabinaya anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed
iyo anigoo Cabdikariim Cali Kaar.
Waxaad ka daawanaysaan Cartalk iyo Somali Stream. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, amaana Allah.
Salaama.
Qoyskaaga iyo qaraabadaada ugu dir lacagaha si deg deg ah, sahlan oo sugan, goor kasta, goob kasta iyo gees kasta oo caalamka ah. Ka faa'iidayso adeega fudud kuna dirso lacagahaaga abka casriga ah ee Juba Express. Juba Express.